Hal koombo oo caano geel waxaa la siiyaa $1.50. Neefka geela ah maalintii markay ugu badan tahay neefka caanaha badan 8 koombo ayuu soo saaraa. Sidoo kale ka ugu caanaha yar ee gabnada loo yaqaano waxaa laga helaa 4 koombo. Celcelisaan haddaynu ka dhigno meesha 5 koombaba uu neefkii soo saaro oo $1.50 la siiyo koombada caanaha geela. Laba neef oo kale haddii aad iibsatid oo dhalay oo caanaha markaa laga lisayo irmaan, waxay maalintii soo saari karaan 10 koombo. 10 koombo haddaynu $1.50 ayn ku dhufanno waa $15 maalintii. Markaa waxaad ka warantaa haddii $15 caanaha iibkooda lagaaga soo diro oo ay markaa reerka biilkiisa howlo badan oo nolosha ah waxyaalo badan ay kaa fududeeyaan. Kee ayaad maanta maal gashan lahayd? Ma bajaaj oo iyadana la kireeyo oo habeenkii dhowr doolar laga sugo, mise stock marketka oo haddii adduunka oo dhan marka la maalgashado la ogyahay 7% oo 4 ay cashuur tahay, 3% ama 5 ay ka soo laabato, kee ayaa faa'iido fiican soo celinaya? Haddaba walaalayaal, maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa geela oo ka mid ah waxyaalaha ugu wanaagsan ay Soomaali haysato oo hilibkiisa iyo caanihiisuba lacag joogto ah suuqa ku leeyihiin, sidii ayn u maalgashan lahayn oo ayn dhaqaale ugala soo laaban lahayn. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa xog ku saabsan caanaha geela, sida yacni caanaha marka barqamaalka calafka loo beero, cawsaska kala duwan ee loo beero, caanaha iyo nadaafadooda, mashiinada ay u baahan yihiin, kuwa caanaha maaragtay mashiinada lagu process gareeyo ayaan kaga hadlaynaa. Waxaan kaloo kaga hadli doonaa mashiinada calafka loogu shiido. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa waxyaalaha talooyinka muhiimka ee geela caafimaadkiisa uu qofku u gadan karo iyo siduu wax soo saar fiican uga keeni lahaa geela. Intayna gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad in aan idin weydiiyo magaalada aad joogtid koombada caanaha geela imise ayaa laga siiyaa? Anigu hadda safar waxaan ku marayaa magaalada Dubay ee Imaaraadka. Saad halkan ka aragtaan, koombada caanaha geela waxaa la siinayaa 22 dirham ilaa 24 dirham, adigu lacag $4 meelaha ka badan ayaa la siinayaa. Meelaha qaarkood ilaa $6 ayaan ku arkay. Marka waxaad dareemi kartaa inuu caanuhu geelu aada looga baahan yahay suuqyada caalamka oo dhan ay ku sii yaraanayaan. Intayna gudagelin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad like saartid si uu dad badan u sii gaadho. Haddaba walaalayaal, geelu wuxuu ka mid yahay maalgashiyada dhaqaale joogta aad ka heli kartid oo si maalinla ah. Sanadku 12 bilood markuu dhammaadana neefkuu kuu dhalay markuu yacni 2 sano gaadho ama uu ka yar yahayna aad seelada hilib ahaan hadduu awr yahay aad uga iibin kartid. Waa laba faa'iido: neefkii oo neef kale kuu soo kordhiyey aad iibsatay iyo neefkii ood caano joogta ah ka helaysay muddadaa uu irmaanaa. Haddaba walaalayaal, caanaha geela waa mid ka mid a waxyaalaha suuqa loogu jecel yahay oo aan badi xataa aan kafayn suuqa gudihiisa. Waa sababta in caano boodhe badan oo qallalan aynu usoo dhoofsanno, dalalka dibadda uga keensanno, waayo caano ku filan ma yaalaan suuqa. Caanaha geela markaa walaalayaal waa caanaha loogu jecel yahay iibsigooda, ay dadku markaa ay shaaha ku caddaystaan, raashinka lagu darsado, siyaabo badan oo caafimaad ahaan loo isticmaalo oo faa'iidooyin badan leh. Waa caano fitamiin A-ga, fitamiin C-ga, borotiinada, calciumta, zinc, nafaqooyinku ay aad iyo aad ugu sarreeyaan, ay ku badan yihiin. Haddaba caanahan si ayn markaa walaalayaal xoolaha uga helno caano fiican oo ayn inaguna dhaqaale ka dheefno, dadkuna ay caano wanaagsan ka helaan, waa inaan xoolaha layska raacin ee xoolaha hab casriya loo dhaqaa. Waxyaalaha markaa koowaad ee dadka hadda caanaha ku guulaystay ee faa'iidada badan ka soo xereeya geela ay sameeyaan aan halkan ku baraarujinayo waxaa ka mid ah in geeli calaf loo beero, oo inta caws loo beero, caws borotiinku 20% 18% yahay, sida cawsaska loo yaqaano super napier oo kale. Cawskaas ayaad geela u beeraysaa iyo cawsas kale oo kala duwan, kuwaas oo markaa geela hadhowto calafkii uu cuni lahaa laga soo saarayo. Gaar ahaan geela inta irmaan ee la lisayo ayaa calafka la siinaya, lagu dadaalaya. Kaas oo markaa geela markuu cawskii waqti helo, waqtina aad siinaysid galley, masago iyo maankaal aad isugu daraysid iyo biyihii. Intaas ayaa neefka geela la siinaya. Marka inta geela markuu intaasoo calafa helo, waxaa kale oo loo raacinayaa in Dhakhtar veterinary ah xidhiidh lala yeesho oo dhakhtar xooleed uu geela gooryaankii, haddii gooryaan jiro, oo nafaqada uu daawadii gooryaanka ka dilaysay uu siiyo, injection fitaminada uu siiyo, haddii uu geelu muujinayo xaalado caafimaad oo kale uu la socdo oo ka daaweeyo, haddii geel markaa xanuuno u baahan yahay in laga daaweeyo oo ay ka muuqdaan astaamahooda. Intaa qofku markuu ka shaqeeyo wuxuu geela ka heli karaa caano joogto ah. 10 neef oo kale, walaalayaal, haddaad soo iibsatid oo neefka geela $1,200 ee irmaan, $1,500 meelahaas u dhexeeya qiimaha la siiyo, aad soo iibsatid, maalintii ugu yaraan haddaad ka listid 50 litir ama 50 koombo oo caano ah, waxaad dareemi kartaa in aad bishii 2,250 ilaa $2,500 lacag ku dhow dhow uu soo saari karo, oo marka kharashkiisa laga jaro 45%, 60% faa'iida ay kuu soo hadhayso. Marka walaalayaal, geelu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha abaarta adkaysiga u leh, si dhaqso ah u dharga, sidoo kale sanad kastana neef kuu dhalaya. Weliba awrta uu dhalo, haddii geela uu kuu tarmo oo kale, waa waxyaalaha ugu badan ee dalka dibaddiisa loo dhoofiyo, sayladaha lagu gado. Haddaad tiro fiican oo 20 neef, 30 neef aad haysatid oo 10 awr ay kaaga soo baxdo oo si fiican loo naaxiyey oo 350 ilaa $600 inta u dhaxaysa la siiyo, dad aan la hadlay $4,000, $5,000 ayay sanadkii ka sameeyaan keliya awrta hilibka loo gadayo. Marka waa hababka geela lacagta looga sameeyo. Marka maalgashiga ugu fiican ee qof qurba jooga uu samayn karo maanta waa inuu laba awr, saddex awr. Dad waxaan garanayaa ila soo xidhiidhay kanaalka ku xidhan oo 8 awr ku bilaabay, maantana dhowr sano ka bacdi 100 neef oo geela marinaya. Dad waxaan garanayaa laba ku bilaabay oo 8 hadda marinaya. Marka waa wax xooluhu waa shay kuu dhalaya oo kuu tarmaya. Haddaba ka Sakariya ahaan, usbuucyadan oo dhan waxaan waraysi la yeeshay dad barqamaal geela iskale, dad dhakhaatiir ah oo geela xeryooyinka ku soo daaweeya, dadka calafka iyo cawska beero oo nala shaqeeya, oo dad qurbaha ka yimi oo geela iskale beerahooda ugu soo beeray calafkii iyo cawsaskii. Waxyaalahaasoo dhan waxaan idiin diyaariyey PDF oo qofku markuu xog helo oo xogtii, yacni hadda tusaale ahaan $10,000 haddaad geel ku maalgelinaysay, $5,000 oo kale, waa in aad heli kartid guideline aad raaci kartid oo oran kartid: maxaan u baahanahay, maxaa muhiima, mar haddaan waxaan maalgashanayo faa'iidada rabo aan ka rabo, maxaan u baahanahay? Marka walaalayaal, waxaan idiin diyaariyey PDF baan idiin diyaariyey aad halkan ka arki kartaan oo buug yara ah. Waa buug intaas hadda isbuuc baan waday, 10 cishan ku soo jeeday, cilmi baadhisyo badan iyo dad aqoon-yahano aan waraysiyo ka qaaday, xogtii oo dhan baan idiin geliyey. Tusaale ahaan, geela mashiinada aad ugu baahan tahay ayaa kugu qoran qiimayaashooda. Mashiinka sida caanaha pasteurizerka loo yaqaano adduunka, caanaha in la karkariyo, raw milk, oo markaa bakteeriyada caanaha bedelaysa laga karkariyo oo laga dilo, mashiinka caanaha pasteurizationka loogu sameeyo oo Turkish ah, mashiinka caanaha qaboojiye oo milk cooling tank dhayda ku haynaya 9 bilood oo kale, caanaha dhay fresha ku haynaya, makiinada lagu liso caanaha geela oo Turkiga iyadana taallo oo Carabuhu ay ka soo iibsadaan dalalka Bariga Dhexe ayaa kugu qiimaysan oo aan Turkiga kaaga soo gadi karno. Oo geela dabcan shaqaalaha waa dareemi kartaa, laba nin baa geel laga yaaba 40 nin, 40 geela inay hayaan, inaan ka wada gaari karin inay gacantii ay ku wada lisaan. Geelo badan waxaa lee sheegaya dhulka Soomaaliyeed hadda markii caanihii neefkii geela laga lisi waayey, ay candhadiiba cudur ay ku dhacday, mastitis ay ku dhacday, oo geelii caanihii ay ku qalaleen, oo hadhowtana geelii caanihii laga waayey. Marka makiinadii caanaha geela laga lisayay ee milking machineka oo kale ayaa kugu qoran. Makiinadihii cawska markaad u beertid subarnaabiyaha, malaataha, wixii nafaqadaha aad u beertid, galeydii kii u shiidayey, kii cawska u jarjarayey, kii lagu soo jarayey, kii u ridqayey, u fududaynayey si neefku isla markiiba uu cuno ayaa kugu qiimaysan. Halka hektar inta caws aad ku beeraysid iyo intuu soo saarayo oo kale ayaa kugu qoran. Marka dokumentigan PDF-ka ah, qof kasta oo gata, ka Sakariye ahaan qalabka inaan la soo gado ayaan ka caawinaya. Waxaa la ii sheegay geela meelo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Gedo, meelo badan inuu ku fiican yahay oo qiimo wanaagsan lagaga helo. Marka waxaan dareemi karnaa haddii xataa aad laba neef keliya aad iibsatid oo aad geela barqamaalka ku darsatid.
Ama aad adigu intaad xaafadaada aad dhigatid, cawskii aad u soo beertid, galley qiimo jaban aad u soo iibisid, adigaba ayaa maalintii $15, $20 ka soo saari kara saddexda halaad ama labada halaad ee aad maalgashatay. Waa maalgashiyada ugu wanaagsan ay Soomaali samayn karto. Geeleenna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha yani siyaabo badan oo kala duwan looga ganacsan karo. Waa mare caanaha ayaad ka ganacsan kartaa, waa marka labaad hilibkiisa ayaad ka ganacsan kartaa oo si joogto ah seeladuhu ay u gataan, makhaayaduhu iyo hodheeladu ay u qashaan. Waa marka saddexaade dalxiiska, oo magaalooyinka waxay kusoo kordhin kartaa geela in maaragtay dalxiis ahaan korka oo kale loogu sameeyo fadhi oo dadka maaragtay lagu dalxiis geeyo oo la raaco oo kale. Waxyaalo badan ayaa jirta oo geela daaweyntiisa iyo dhakhtarintiisa oo kale. Haddaad dhakhtar badan oo dhakhaatiir badan ayaa jirta dhalinyaro ah veterinary-ga bartay, baad u samayn kartaa inay geela daaweeyaan oo ay dhakhtariyaan. Siyaabo badan baad sectorkan geela aad uga ganacsan kartaa. Waad sii dilaali kartaa oo dad waxaa jira yaqaana geelu meeluhu ku qiimo jaban yahay intay kasoo gataan haddana dib u sii iibiya, oo qaarkood aan ka warhayo oo guryo ka dhistay oo meherada ka samaystay. Siyaabo badan ayaad sectorkan geela aad lacag uga samayn kartaa. Marka walaalayaal, qof kasta oo raba inuu maal gashado geel, wax allaale wuxuu ka tixraaci lahaa xanuunada geela ku dhaca, yacni qaababka daawooyinka muhiimka ee loo gadanayo. Drug kit waa inaad lahatid, daawo, boorso daawo ah oo xerada geela taalla oo geela isla markiiba lagula tacaali karo, hadday tahay xumad, hadday tahay fitamiin, hadday tahay gooryaan dile, hadday tahay waxyaalahaas oo dhan. Daawooyinka magacyadood, sawiradooda ayaa PDF-kan kugu qoran. Calafkaad u beeraysay oo kale, intaad u beeraysay oo kale ayaa kugu qoran. Neefka hasha irmaan requirement maalintii maxay cuntaa, maxay u baahan tahay galley, maxay biyo u baahan tahay, wixii oo dhan baa kugu qoran. Intaasoo dhan waxaad ka helaysaa PDF-kan ayaad ka helaysaa oo aad ka gadan kartid website-ka Somleaf waad ka gadan kartaa. Sidoo kale WhatsApp-kan hoose oo linkiga commentiga koowaad isagana waad ka iibsan kartaa. Marka walaalayaal, maalgashiga caanaha geela ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayay oo ah maalgashi ka wanaagsan suuqyada, dahabka, lacagta bangiyada taalla, waxaasoo dhan idinka wanaagsan, gaadiidka, waxyaalahaasoo dhan ayuu idinka wanaagsan yahay xaqiiqatan marka yacni loo eego dalkeena gudihiisa iyo fursadda uu ku leeyahay. Waxaan halkan idinkaga tegayaa Sheekh Mustafa oo faa'iidooyinka geela uu Soomaalida u lahaa in yar kaga hadlaya. Muuqaalka intiisa dambe aad daawan doontaan. Waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calayhi salaatu wasalaam oo taagan baa awr u yimid, neef geela. Markaasuu nebigu yidhi, neefkani wuu ashtakoonayaa, waxaanu ka ashtakoonayaa ciddii haysatay siday ula dhaqantay. Soomaalidu gacanta gumaysiga inay si dhaba ugu dhacdo waxaa ka ilaaliyay bacd Allahi subxaana wa tacaala geel, waayo dadka beeralaydii ma guuraan. Saa daraaddeed haddii la qabsado waa la qabsaday weeyaan. Laakiin ninka geel jira ahi biyahana bil buu ka qadi karaa geeliisu, 30 maalmood iyo ka badan buu geeliisu qadi karaa. Ahayd in si guud looga fakero xoolaha iyo dhaqashada.